Ceelkii heer Qarxis ee aan cabashada badan ka soo gudbinay, ceelkaasi waa dayacan yahay, dad baa u dhimanaya, xoolaa u dhimanaya, biyihiina waa ku jiraan. Wuxuuna u baahan yahay 20,000 oo dollar. Maalin walba waxaa la qaybiya 1 milyan, nus milyan lacaga. 20-ka kun oo dollar oo ceelkaa la geliyey waxay wax u tari lahayd intaasoo qof oo bini'aadan ah oo ku dhodho oo ka faa'iidaysan lahaa. Jiilaalka dee meel walba Puntland oo dhan ba ka jidhaa, laakiinse heer Qarxis iyo deegaanada miyiga ay ku dhodhow waxa u dheer biyo la'aan. Halkii booyad waxay ku timaadaa $200. Shidaalkii oo kacay oo fuusadii shidaalka ay marayso $250, gaarigii oo taayiradii ka dhammaadeen, dadkii waan lacag haysan baa isku soo haray. Xaaladaas waxay noqotay in dadkii ama xoolihiiba u baktiyaan biyo la'aan iyo baad la'aan. Xaalad adag bay heer Qarxis ku jiraan iyo deegaanada ku dhodhowa. Saaka halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ka hadlaya xaaladda deegaanka Qarxis. Runtii waxaa lagu jiraa xaalad adag, deegaanka wuxuu ku jiraa xaalad adag oo bini'aadnimo. Deegaankan waa deegaan ballaaran, heer Qarxis iyo miyiga ku dhodhowa. Deegaanka Qarxis waxaa degan 1000 qoys haddaysan ka badnayn maca dadka kusoo barakacay. Dadka heer miyigaana waa dee tira ma leho, lama xisaabi karo. Dad badan baa ag degan oo heer miyiya oo maanta xaaladdu ku adag tahay. Waxaan halkaan rabnaa inaan uga warranno inay dadkaani u baahan yihiin xaalad degdeg oo bini'aadnimo. Annagu heer Qarxis iyo dadka deegaanka ee deganba runtii abaartu wax badan bay soo jiitamaysay. Xaaladba hadba sibaa loola soo tacaalamayey, ama heer deegaanku ha isku tashadeen, ama dadku ha isku tashadeen, ama ciddii markaas xaaladda deegaanka ka warhaysa ha isku tashadeen, marba mar bay ahayd. Saaka waxaa lasoo istaagay xilli ay dadku isku mid noqdeen, sagxaddaa lasoo wada istaagay, haddee magaalo tahay iyo haddee miyi tahayba, haddee biyo tahay iyo haddee cunno tahayba. Marka waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan dadka muslimiinta ee Ilaahay wax siiyey iyo dadka runtii bini'aadnimada ka shaqeeya iyo dowladda Puntland ee ugu horreeya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, guddiga abaaraha ee dadka wax la baxaya oo sadaqada la baxa, dhammaan waxaan u diraynaa baaq inay deegaankan u baahan yahay xaalad degdeg ah, dhiig joojin u baahan yahay. Waxaa u dheer isaga jiilaalka dee meel walba Puntland oo dhan ba ka jidhaa, laakiinse heer Qarxis iyo deegaanada miyiga ay ku dhadhow waxa u dheer biyo la'aan. Biyo la'aan baa u dheer deegaanka intaa leeg oo intaasoo qoys degan yahay oo intaasna waxya oo herbaadiyaha ku wareegsan yihiin, wax ceelah ma leh. Halkii booyad waxay ku timaadaa $200. Dadkii maanta iyo biyihii iyo baabuurtii waa dhinac dhigeen oo dhinac shidaalkii oo kacay oo fuusadii shidaalka ay marayso $250, gaarigii oo taayiradii ka dhammaadeen, dadkii waan lacag haysan baa isku soo haray. Xaaladdaas waxay noqotay in dadkii ama xoolihiiba u baktiyaan biyo la'aan iyo baad la'aan. Waxaan marka rabaa horta marka ugu horreysa inaan baaq u diro guddiga abaaraha ee heer Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyo. Ceelkii heer Qarxis ee aan cabashada badan ka soo gudbinay ee intaas aan ka qaylinaynay weli waa sideediisii. Ceelkaas wuxuu u baahan yahay matoor iyo bam. Intaas oo naf ah ama xoola ahaadeen ama bini'aadan ahaadeen waxay u dhimanayaan biyo la'aan. Biyahoodiina waxay u baahan yihiin lacag u dhama markay u badato $20,000 ah. Waa bamkii iyo matoorkii. Ceelka biyihiisa waa la tijaabiyey, 72 saac buu shidnaa, biyo macaan buu leeyahay, waa cabnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. In $20,000 dadka intaa leeg iyo xoolaha intaa leeg ay u dhintaan oo u baaba'aan, runtii mas-uuliyad la isweydiinaya way iyo aakhiro. Maxaan mar labaad u dirayaa baaq ah, 10 jeer baynu baaq dirnay, 10 jeer baan ka hadalnay dowladda Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddi abaarahaba u dirnay, haddana aan weli u diraynaa. Ceelkaasi waa dayacan yahay, dad baa u dhimanaya, xoolaa u dhimanaya, biyihiina waa ku jiraan. Wuxuuna u baahan yahay $20,000. Maalin walba waxaa la qaybiya 1 milyan, nus milyan lacaga. 20-ka kun oo dollar oo ceelkaa la geliyey waxay wax u tari lahayd intaasoo qof oo bini'aadan ah oo ku dhodho oo ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan rabaa si deg deg ah inay guddiga abaaruhu uga soo jawaabaan ceelkaas. Xaalad adag baa lagu jiraa xagga bini'aadnimada iyo cuntadu. Maanta xaaladdu waa adag tahay, dad baan waxay cunaan haysan, xoolihii daawarkood calaf ma haystaan. Xoolaha iyo dadku waxaa la siin jiray cunno, xoolahana waxaa la siin jiray calaf iyo geli, dadkana cunnaa la siin jiray. Labadiiba hadda waa isla dhinac dhigeen oo isku dhinac bay ku dhaceen. Waxaan rabaa marka baaqaygaas inaan runtii la dhalinyarsan. Xaalad adag bay heer Qarxis ku jiraan iyo deegaanada ku dhadhowba, in si deg deg ilaah Allah subxaana watacaala baan uga baryaynaa marka hore inuu Ilaahay soo dejiyo dadkan, abaartana ka saaro. Ka sogo waxaan rabnaa dadka mas-uuliyiinta u ah ee heer Puntland, ama heer degma ha noqoto, ama heer Puntland ha noqoto, ama guddi abaaraad ha noqoto, inay si deg deg uga soo jawaabaan, hadday biyo tahay iyo hadday cunno tahayba. Intaasaan ugu diraya baaqayga, waana wax u baahan tahay haddaan sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga soo gaarsiin, runtii wax badan baa isbedeli doona. Waxaan marka rabaa insha Allah aan idaacadda iyo miidiyahan ugu yeeranay in arrintaas si deg deg wax looga qabto. Inahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.